Halkani waa difaaca hore aagga Dhowr Madare. Subaxii hore saaka nimanka Somaliland ayaa waxay isku dayeen in ay weerar xoogan ay ku soo qaadaan aagga Dhowr Madare, xoolo dhaqata halkaa ku sugnayd. Ciidamada SSC oo ka war helay ayaa si xoogan uga hortagay, halkaana waxaa ka dhacay dagaal aan aada u sii weyneyn. Ugu dambeynna ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey, meelihii ay kasoo duuleenna ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay, iyadoo lagu jiro maalintii ugu dambeysay ee barakaysnayd ee bisha Ramadaan, ummadduna ay isku diyaarinayso in maalinta ciidda farxadaha ay eheladooda iyo qoysaskooda ay la qaybsadaan. Haddanana kuma aysan xishmaynin taa ay weerar xoogan ayay kusoo qaadeen furimaha hore aagga Dhowr Madare. Soonkan dhexdiisa waa markii labaad ee weerarka ay soo qaadahayaan. Mar kalena waxaa jirtay inay dhinacaya aagga Boqdhankayr ay kasoo qaadeen, halkaasoo jab aada u xoog badan lagu geystay qolada Somaliland. Balse mar kale dhinacan kale Dhowr Madare ayay isku dayeen inay mar kale saaka arbushaad ay ka sameeyaan halkaas, oo ciidamada SSC ee geesiyaasha oo dhaqdhaqaaqooda iyo xogahoodaba gacanta ku hayay ayaa ka hortegay. Jilbaha ayaana laysku xabaashay, dagaalkuna aada uma xoog badnayn. Ugu dambeyna ciidamada SSC ayaa gebi ahaanba maalihii ay ciidamada Somaliland kasoo duuleen gacanta ku dhigay. Xaaladuna hadda way degan tahay, wax dhibaata oo boroboleelana ma jiro. Somaliland ayaa waxay caadaysatay in aysan xishmaynin bisha Ramadaan ee barakaysan iyo maalmaha fadliga badana sida gaarka ee loo xishmeeyo ee jamcada. Waxayna isku aadiyaan maalmaha jamcada ama waxay isku aadiyaan maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda. Maalinta hore weerarka ay soo qaadeen waxay ahayd Ramadaanka dhexdiisa, maalin jamcana way ahayd, laakiin dagaalkaas hoogayo ba'ay iyo xabaal wadareedyo aada u fara badan ayaa ka raacay. Intaa wixii ka dambeysay waa la kala joogay, oo waxay baraha bulshada soo dhigahayeen in ay hub aada u fara badan ay dhinaca Itoobiya kasoo iibsadeen, in ciidamadii dib loo qarabeeyey, in hub aada u fara badan ay heleen, inay weerar qaadahayaan oo dhul fara badan ay qabsan doonaan iyo hanjabaado ayay soo dhigahayeen. Balse xaaladda furimaha hore aada ayay u deganeen. Saaka oo maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan ahayd ayay weerarkan soo qaadeen, balse cashiradii awalba loo dhigi jiray ee aysan ku quus qaadanaynin ayaa loo dhigay mar kale. Halkaasna way iskaga carareen, xaaladuna way degantay. Somaliland ayaa weli ka tanaasulila sheegashada ama hamigeeda ay dhulka reer SSC ay ku sheeganayaan ee ay rabaan, balse reer SSC oo aada moodo isku tashi aada u qiimo badan in ay sameeyeen iyo horumar aada u qurux badan iyo ciidamo aada u dhisan ayaa gebi ahaanba waxay soo abaabulaanba afka ciidda u dar. Magaalada Laasacaanood ee aad garanayso maalmihii qolada gacanta ay ku haysay ama taliskooda uu ka shaqaynayay dhafoorxumadeeda, maanta markaad indhaha saarto meeshu maa New York ayaad isdhihaysaa quruxdeeda iyo say u dhisanta, laamiyada ku yaala, carwooyinka, dukaamaysiga, huteelada, biyaha iyo barwaaqada ka jirta markaad fiiriso waa aad baad u yaabaysaa. Sidaa daraaddeed reer SSC waxay horumar ka sameeyeen xagga bilicda magaalada Laasacaanood iyo qurxinta iyo xafiisyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalahaba kor ayay u qaadeen. Sidoo kale waxay kor u qaadeen oo iyagana ay si fiican usoo nooleeyeen oo usoo celiyeen kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo. Sidoo kale ciidamada ay dhisteen reer SSC ayaa ah ciidamo aada u cudud badan oo maamulada goonyahooda marka aad fiiriso kuwa SSC ayaad dhihaysaa kuwanbaa ka hub badan ama bilic ahaanba ka qurux badan. Markii laysku fiiriyo ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland furimaha hore jooga, xagga isha ama xagga dhafoorka bidhaanta badankooda kuwa SSC ayaa nool oo qurux badan. Maalmihii ugu horreeyay dacaadaha ay fidinayeen waxay ahaayeen In meeshan gaajo loogu kala carari doono, SSC in ay isdili doonaan, gaajo in loo dhammaan doono, ayaga ayse soo dhiibi doono. Sheeko noocaasa oo propaganda ayay suuqa aada u gelinayeen. Balse labadooda ciidan markaad isku fiiriso, waxaa aada u nool oo u dhiig quruxsan oo u dhafoor macaan ciidamada SSC. Kuwa Somalilandna markaad fiiriso, qoriga barkood ayayba wadi laayihiin rag. Ree SSC guuliya gobonnimo ayaan horta u rajaynaynaa meel kasta oo ay joogaanba. Balse ree SSC xogowyo ayaa jira madmadow ah, madmadowgaana waa laga guuleysan doonaa oo SSC way ka bixi doonaa. Waxaa jirta SSC in lagu wado xagal haraatin, xagal haraantaantan way soo dhammaan doontaa iyo lugaha loogu jiro. Waxaa jira Somaliland tuunkeeda ugu weyn ama dagaalka ay u wado inaysa SSC aysan noqonin maamul. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa asagana SSC lugaha ugu jira oo ma rabaan inay SSC si fiican ay lugaheeda ay ugu istaagto. Waxaana la dhahaa waa laba maamul oo walaalo ah, haddana mataano ah, abtir ahaana dadkoodu ay wada dhasheen, labada dhinacba dadku ay wada joogaan. Balse Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii isaga ka horreeyey iyo hadda kuwa ka dambayn doonaba raalli kama aho in ay SSC ay noqoto maamul. Waayo Puntland maamulkeedu dhul weyn oo fara badan ayuu haystaa iyo gobollo fara badan, maamulnimadooduna way ku filan tahay. Maxay tahay sababta ay ree SSC lugaha ugu jiraan ee u diidan yihiin in ay noqoto maamul fulan? Somaliland iyadu waxaan ognahay waxaa ku xidhan SSC oo ay ku dagaalamahayaan, aqoonsi bay raadinhayaan, dowladnimo kaas oo ay rabaan in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka go'aan. Sidaa daraaddeed dhulka ayaa cidhiidhi ko oo ku yar. Haddiina SSC goboladan ay maqan yihiin, inay aqoonsi helaan way ku adag tahay. Taasayna ayagu ka shaki qabaan oo uguna dagaalamahayaan dhulkan reer SSC oo uga xarbihayaan. SSC na waxay isku dayahayaan in ay kala furfuraan oo qaab siyaasadaysan iyo dhaqaale ay u adeegsadaan oo ay kala furfuraan. Taa haddii ay tabar u waayaan oo ay kari waayaanna, wax uu kasoo dhibcima waayana, waxay isku dayahayaan in ay balxoog ay ku wadaan sanadyo aada u fara badan ayadana. Somaliland marka waan ognahay waxa ay rabto, kaas wey, dhulkan iyo dadkanba way rabtaa. Laakiin Puntland waa maamul jira, awood leh, ciidan leh, dekada haysta, barwaaqaysan, meel kalena aanu soconin, maamulkooduna u fadhi. Sababta marka reer SSC oo walaalahooda oo hadhow ay iskaashan hayaan, ay isgarab gelahayaan, dagaalka ay wada gelahayaan, ee maxaa ku dhahaa, qaab kastaba iskula shaqaynhayaan, xagga dhaqaalaha isku tiirsanaan hayaan, sababta ay u hortaagan yihiin cod hadday noqoto hadhow oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ama rag kale ay madaxweyne ay u istaagaan, ay codad SSC ka imaanhayaan fara badan xagga federaalka ay ka helayaan, sababta ay u hortaagan yihiin marka maxay tahay? Kolley arrinkaas dad kale oo aniga xogta iga og ama iga aqoon yahansan ayaa noo soo qori doona sababaha ay Puntland ku hortaagan tahay reer SSC, laakiin anigu ma garanayo xilligan sabab ay ku hortaagan yihiin. Hagaag, haddii aan ku laabano furimo hore ee dhinaca Dhowr Madare, saaka aan weyneyn oon tabar badnayn, aadna aan u xoog badnayn ayaa halkaa ka dhacay. Ciidamada SSC na sidii aad oga barateen iyo guulihii aad awalba taqaaneen halkaa way kasoo hoyeen, dhurbaaxana way ku dhufteen qoladii Idoorland ama Soomaali diidkahayd oo halkaa isku dayay inay arbushaad ka sameeyaan dadka bisha Ramadaan maalinta ugu dambeysay ee ku jira ee iskuna diyaarinhaya inay si farxada ku ciidaan, iyagoo raba inay khashkhash iyo cabsigelin ay sameyn. Balse ciidamada ayaa dhurbaaxa ku dhuftay, wayna kala xarin. Xaaladuna hadda way degan tahay, wax dhibana ma jira. Aad baad mahadsantihi.